Walba dan baa ugu jirta. Taanu ka wada hadalnayna waa taas. In laga wada shaqeeyo loo baahan yahayna waa taas, in ciidamada la kala qaado, in dadka isku deegaanka ee aan kala maarmi karin la nabadeeyo, in waxay maxaabiista la isdhaafsado, la sii daayo, in dadkani waa Soomaali, meel la kala tegi maayaan, waa dad wada dhasho isku deegaana, in nabad buuxda, cid walba nabaddaa danta ugu jirtaa la helo. Kolley anu shakhsi ahaan mabdiyan baan aaminsanay, waana ka shaqaynaya. Intaana wey intaanu madaxda ku wada hadalnay, waana isku wada afkaranay dhammaantood in si nabada wixii dhiba jira lagu xalliyo, in qolo waliba waa ka daasha, xabadduna xal maaha. Waa intaa weeye intaanu ka wada hadalnay. Waxaa jira dad fara badan oo nabadda diidan, colaaddana aan wax ka tarin. Dad nabaddana diidan, colaaddana aan waxba ka tarin baa jira. Kuwa waxaannu leenahay waxba laydinka weydiin maayo nabadda. Mar haddaydaan colaad, waxa weeye, mar haddaydaan colaaddaba wax ka tarayn, nabaddana waxba laydinka weydiin maayo. Reer Buuhoodlay nabaddu ka go'daa, sida colaaddu uga go'do yay nabadduna iyaga uga go'daa. Waxa la yaala wixii xal ah nabad lagu gaarayo ama nabad lagu helayana, waxa weeye waanu qaadaynaa, waana soo dhowaynaynaa, waana samaynaynaa. Waana in laga gudbo weeye nabadda laga hortegayo ee marka la soo qaado ee laga gubanayo. Nabadda waynu u baahannahay, beelaha dariskeena ah baa u baahan, wada hadlaaba heshiiyey. Nabad, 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 nabad yaanu ka wada hadalnay. Mas'uuliyiintaas iyana waa u diyaar. Cid nabad baryaysaa ma jirto, cid walba waa u baahan tahay.
Rajo intee lag ayaad ka qabtaa, hogaamiye, inay dhinacooda ay ka fusho, maadaama aad si nabad ayaa dhowr jeer horena ay soo noqdeen in hadda ka hor nabad lagu hadlay balse ay suurtagal weeday? Rajo intee lag ayaad ka qabtaa leedahay adigu?
Mar walba aniga rajadayda nabaddu way fiican tahay.
Haddii aad siin Buuhoodle, yaa aad ugu horraysa la kulmaysaa marka?
De kolley reer Buuhoodlaan u yimid, waa iswaraysanaynaa, isku talaanu nahay, isku dan baanu nahay, isku meel baanu u jeednaa, isku hadaf baanu nahay. Wixii ay iyagu yihiin baan ahay.
Waa tahay hogaamiye, dadka siyaasadooda dhaliilsan waxay kugu eedeeyaan arrimaha nabadda oo kale marka laga hadlayo inaad fikirka keli ku tahay oo aadan dadka kala tashan. Taa maxaad ka dhihi?
Haddii la sheegayo aniga laygu eedaynayo inaan anugu nabadda keligay rabo, dee ma aha eedayna, waa wanaag iyo ammaan weeye. Nin nabad, qof bini aadama nabad laguma eedayo. Ummaddan reer Buuhoodlana waa shacab colaaddana yaqaana, nabaddana yaqaana. Colaaddana looma tilmaamo, nabaddana looma tilmaamo.
Hogaamiye, haddii aan su'aal kale ku weydiiyo, imaad markii aad la kulantay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, taageerayaal badan oo aad dibadda iyo gudaha ku leedahay ayaa isweydiiyey sababta keentay in hogaamiyihii hore SSC uu la kulmo. Rajaynta lagaad ka qabtaa in taageerayaashaadii kale ay dib ay aad u hanato?
Qofka hogaamiyaha ah marka ugu horraysa isagoo ka duulaya danta shacabka ayuu ku tallaabsadaa tallaabada uu u arko inay danta shacabkiisa ku jirto. Midda labaad, waxaa jirta geesiga nabaddu, geesiga colaaddu waa geesiga nabadda. Taasina waxay dhaxal siinaysaa mar haddii maanta aanay dhaliili haysan reer Buuhoodle, mar haddii ay muujiyeen inaan cidina khasbi karin, waxaan jeclahay inay muujiyaan inay hoggaanka nabaddana yihiin, inay nabad ku raadiyaan waxa la yaala waxa.
Axmed, waxaad ka mid tahay odayaashii soo dhoweeyey maanta Dr. Saleebaan Ciise Axmed hogaamiye.
Aad iyo aad buu u fiican yahay, aad iyo aad baa dareenku ugu fiican yahay. Hogaamiyuhu kulamada uu galay ee uu xambaarsan yahay hadafka nabadda ayaannu aad iyo aad u taageeraynaa, aad iyo aad baanuna u soo dhowaynaynaa. Halganka dheer oo uu galayna waxaannu aaminsannahay oo aanu qabnaa inuu nabad ku raadiyey. Insha Allahu tacaala aad iyo aad baannu u garab taagannahay. Haddaanu nahay deegaankana waa ku soo dhowaynaynaa 100%.